Xaaladda gudniinka fircooniga ee gabdhaha yaryar ayaa weli caqabada haysata Soomaalida. Inkastoo ay jirto wacyigelin xoogan, haddana gabdhaha baadiyaha fog iyo tuulooyinka ayaa weli caado dhaqameedkaasi lagu sameeya, inkastoo sidoo kale gabdhaha magaalooyinka lagu sameeyo gudniinka fircooniga. Khadra Mawlid Keynan oo ah gabar u dhadhaaqda ka hortaga gudniinka fircooniga, sidoo kalena ah asaasaha hay'adda Woman Organizing Woman Networking, ayaa sheegtay inay gabdhaha la kulmaan dhibaatooyin fara badan, lana joogo xilligii raggu ay ka qayb qaadan lahaayeen joojinta dhaqamadan ay Soomaalida caadaysatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa waaye FGM horta wax soo jira waaye, waa old age problem. Ani Khadra ahaan haddaan ahay hay-addan, maxaa la dhahaye, qofta as-aastay oona waday, waxaan rabaa in ragga ay nala istaagaan. Mashaariic badan oo waqti badan baa soo socday, FGM uu soo socday, is a old age problem which was there before us. Haddana wuu jiraa. Sababta u jira waxaa waaye seriousness isuu ku bi'i la'aaba falkeeda lama gelin. Dumarka unbaa maarata mar walba la saari jira complain because ayagaa isgudaan, ayagaana dhiban, laakiin raggana way nala dhiban yihiin, wayna nagu dhiban yihiin. Xoolahoodana maarata gabdhaha lagu jijira ay dhaleen ama ay la dhasheen. Saa darteed waxaan rabnaa ragga in ay ka soo jeestaan arrintan. Gabdhaha ayay quseysaa keligood, ay garab noogu noqdaan. That is why we bring on board men movement to end FGM. Ragga inay garab noogu noqdaan rabnaa annagana. Wixii hore arrinta ma ahan, wixii hadda wax gudayana, maxaa la dhahaye, haddee maaratahay ha isku xishoodaana oo gabdhaha leynahaya. Sunniga wax la diidan yahay maaha, waa wax diiniyan ah. Sunna haddii la dhahaa wax laga tegi karna maaha, laakiin fircooniga wuu isku dhammaaday. Qoftii hadda ama, maxaa la dhahay, caruurteeda, cunugeeda rabta inay ku sameyso ama, maxaa la dhahay, ku socoto wadadaasne, waa wado khaldan. Message u farihaya inay arrintaas la joojiyo totally. Ka ani ahaana waan usoo kaba gashtay. Insha Allahu waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono, no FGM zone ay noqon doonto. I will kick FGM out of Wajir County, insha Allah.
Qaar ka mid ah dhalinyaro ka soo qayb galeen kulan arrintaasi looga hadlayay ayaa sheegeen in layska kaashado oo hal dhinac looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka gudniinka fircooniga.
Arrinta iyada ama operationka asaga ah maxaa lagu hagaajiyaa? Markay yar yihiin, tender age ay yihiin, 5 jirka, 6 jirka, waa marka ay ka go'aan ay qaadan karin ama waxna ay diidi karin ama waxna ay ogolaan karin. Gabadha sida u badan arrimaha iyada ah ama ijtimaaciga waxaa suubiyooyinka maamooyinka ayagoo amar ka qaadan hayaan ninka cidda iska leh sida gabadha arrinta iyada loogu suubiyo. Sida u badan arrinta marka ninka lagu suubinayo gabdhaha yar, arrin qoyska nin kale uu joogaya ma aha. Gabdhaha waa la qaadaya, meelaha tuulooyinka oo maamooyinka ama shooshooyinka ay jiraan baa la geynaya, arrimaha ayaka lagu soo hagaajinaya. Laga yaabo biraha ay isticmaalayaan hadda biro oo outdated inay iska yihiin ama bahalo miririn oo rusted iska ah, wembe ha noqota, midi ha noqota, ama si xun loo isticmaalayba, oona keeni karaan infectionka iyo arrimahan complicationka farada badan ah. Teeda kale, programka hadda meeshan ka socda waxaa maalgelinayaa hay'ad la yidhahdaa Main NFGM. Maadaama bulshada sida u badan arrimaha waxaa qabanaya ay yihiin hablaha ama bilcaanta, waa laga meel gaari waayey arrimihii hablooyinka. Hadda waxaa la dhahay ragga maadaama ay yihiin the breadwinner of the family ama ninka cidda controla ama ninka u weyn oo decision makerga ah, ayaga hala target gareeya sida FGM looga eradicate gareyn lahaa mujtamaca aan ku noolna annaga. Nimankii inta hadda la target gareeyey oo arrintii loo sheegay, wax weyn baa iska bedele. Waxaa yeele waxay noqotay arrin qusaysa ragga oo bilcaanta ka guurtay. Bilcaantan waxaa loo suubinaya arrimaha ama u dhexmaray amaba FGM loo hagaajinaya, waxay noqotay arrin sababtay ragga inay dhimaan garaynayaan. Markii laisku soo baxo, haddii geedaha loos fadhiisto oo laisku tafaxtiray, waxaa la ogaaday nimanka naftinkooda dhibkooda inuu iska haystaba, ayaga hataa vulnerability ay kamid yihiin. Maadaama ninka marka ugu horeyso arooska u gala, gabadh naftinkeeda xanuun, qofka intaa bala sheekeyn laheed, maxaa la kulmaysin kuleyl iyo, maxaa la jiray, xanuun iyo waxyaalo kalaa lala kulmaya meesha. Marka ninka ma aroos buu gelaa ma islaan unbuu aro uu waa baryo uu istaal geynaya? Marka xoolaha mujtamaca arrinta ayada way ka yar hor imaadeen, wax weynaan iska bedelay. Waxaan rajaynaynaa inta aan ku jirna inay waxyaalo badan iska bedel.
Tan ugu koowaad, to end FGM waa inay horta ay ka bilaabata ragga.
Waa mashruuc oo ragga loogu talagalay, waa in anaga horta inaga bilaabata. Arrintan waxaa waaye waa arrin anaga na qusaysa, inaan xoojina, xoog aan saarna waaye. We have to end it, FGM, khaasatan ragga baa ku dhib qaba. Saas ay tahay, waxaan u baahannahay in lala hagaajiyo, maaragtay, enough awareness oo arrintan lalkanka, maaragtay, la dhex keena bulshada, community la dhex keena, ragga ay isqabsadaan oo arrintan ay sidii, maaragtay, uga hortagayeen ay nafteeda, maaragtay, u gogolbadsadaan, oo mashruuc, maaragtay, laga dhiga mashruuc oo, maaragtay, la fadiya bulshada, maaragtay, dadweyinka loo soo fadiya, maaragtay, buulodhinka, magaalodhinta loo qabta, maaragtay, more meetings so that we end the issue of FGM. Tan kalena, dhinaca gabdhaha marka la dhaha, waan ragga horta waxay ku yar qabaan dhib ay ku qabaan 99% of, maybe less talk of Wajir. Meesha haddaan joogno Wajeer, waxaan u maleeyaa in terms of pleasure gabdhaha way ka guurtay taas. So ragga waa inay, maaragtay, dib u fikiraan. Dadka hore oo tagay horta waa tageen, dadka dambe waa inay ka fikiraan arrintaas oo xoog ay saaraan, ay, maaragtay, the issue of pleasure gabdhaha inay, maaragtay, loo sunneeya.
Bulshada dhibaato fara badan ayaa lagu qabaa, especially gabdhaha yaryar oo la gudaya markay yar yihiin, oo deed iyada lagu gudaya iyo markay weynaadaanba, laba dhibaatay ku qabaan. Gabadha marka iyada la gudaya oo iyadoo yar, laga yaaba inay xanuuno fara badan ay la kowsat, mindida lagu gudaya ay xanuun ka qaada, infections iyo xanuunyaal fara badan, iyo minkeeda hata dhib u keena, laleeyahay heblaha waa la guursaday, waa iska socotaa, lama dhalin. Lacala laga yaaba dhibkaas iyadoo yar markii lasoo guday, 7 jir ama 6 jir ama 8 jir markaa jirta, dhibkaas inuu meesha uga imaada. Midda kale maxaa waaye? Qofka gabadha gudaya qof maarag unskilled personnel waaye, qof oo wax barta maaha, qof train ka soo baxa maahan, waa qof mindi iska wata waaye oo, maaragta, oo lacala iskaga socda. Saas awgeed bulshada maxaa la rabaa? Arrimahaas, maaragta, inay aad iyo aad, maaragta, oo looga hortago. Waxaana wax diinna maaha, waa wax dhaqan waay, waa beliefs and taboos waay, waa wax, maaragta, ay dadka iska aamineen oo ay ka dhigteen diin waay. Saas awgeed annaga bulshadan ku dhex noolnahay, gabar yar ood arki oo 16 jir ama 18 jir kaniin tramadol la siinaya ama Buscopan, maxaa period gabadha dilaya. Gabadh maxaa arki 3 days waxba cunayno, maxooga ka xiran oo rafanaysa, maxaa period asaan yeelahaya. Maxaa keenay? FGM ki wixii marka annagoo og aan ku sii soconnaa. Qaladka maamooyinka kalax mee, raggana wuu ku jiraa, sida tan capitalka oo maamada qofka guday, gabdhaha gudaysa lacagta la siinaya, lacagtaas muxuu ka soo baxaya ragga. Soo ragga hadday involve gareyn issues, hadday soo dhexgalaan, ay dhahaan ma jirta, gabadheedii lama gudaya, sidaan raba loo gudaa, maaragta, maamadaasna way ka xishoon arrimahaas, because ninka ragga asaga gurigiisi mas-uulka ah.